Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin weriye Xuseen Xasan Cadde oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. De koley dadku saad ku waraysaan guryahay ku yeeyeen, ma jirto in banaanka la aado ama meelo kale loo baxo. Wadankii waxaa haysta xanuun dhaa coronavirus. Marka waxaan leeyahay cid kastoo iiday maanta iyo ciddii beri iidato, waxaan leeyahay kulli caam antum bikhayr, ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda ha nagu gaadhsiiyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Anigu waxaan iga salaamayaa magaaladii Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Koley si aan ka warqabo anigu aad ba magaalada Laascaanood looga iiday, jawigu waa degan yahay, jawi farxadeed baa lagu jiraa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhibaataa ma jirto, dadku waa iideen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan u salaamaya ummadda khayrka Soomaaliyeed ee khayrka jecel meel kastoo aad joogtaan, kulli caam antum bikhayr, ciid wanaagsan baan leeyahay. Ciidda ciidan Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha nagu gaadhsiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Maanta waxay tahay waa maalin farxadeed. Kolley ummadda Soomaaliyeed meel kastoo jooga hambaliyo iyo salaama hawada la isku marinayaa. Anigu hambaliyo iyo salaam hawada la soo marinaya ummadda Soomaaliyeed inta khayrka jecel. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.